صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. إن في خلق السماوات والأرض، waxaa ku jira abuuritaanka samaawaadka iyo ardada, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isbeddelka habeenka iyo maalinta, la aayaatin aayaad baa ku jira, liulil albaab, kuwa leh caqliyada. Aladiina yadkuruuna Allaha, waa kuwa xusa Allah, qiyaaman xaal ay yihiin iyagoo taagan, wa qucuudan xaal ay yihiin iyagoo fadhiya, wa calaa junuubihim xaal ay yihiin iyagoo dhinacyada u yaalla, dhinacyadooda u yaalla. Wayatafakkaruuna, waxay ku fekeraan, fii khalqi asamaawaati waalard, abuuritaanka samaawaadka iyo dhulka. Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, maa khalaqta haada baatila, maadan abuurin kan khalqigan, maadan abuurin baatilan xaalu yahay isagoo baatil ah oo wax macno aan ku fadhinin. Subxaanak, nasahnaantaada ayaan nasahaynaa. Subxaanak faqinaa, naga dhowr, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, innaka adigu man tudkhil innaara, ninkaad gelido naarta, faqad akhsaytah, waad fadeexayday. Wamaa lildaalimiina min Ansaar, uma sugnaanin daalimiinta kuwa u gargaara. Rabbanaa yaa rabbanaa, inanaa inagu samicnaa waxaan maqalnay munaadiyan mid dhawaaqaya oo yunaadii liliimaani ugu yeerahaya iimaanka, an aaminuu birabbikum, rumeeya rabbigiinna. Waxa uu ku naadinayaa waa rumeeya rabbigiinna. Fa aamannaa rabbanaa, innaguna waan ajiibnay nidihiisa, waxaanan rumaynay rabbigeenna. Fakhfir lanaa dunuubanaa, noo dhaaf dembiyadeenna, wakafir cannaa sayi'aatinaa, naga qari, naga dabool dembiyadeenna yaryar. Watawafanaa, na oofso, maca alabraar, la jirka kuwa abraarta ah oo wanaagsan. Rabbanaa yaa rabbanaa, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, wixii aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda wixii aad noogu ballan qaaday. Walaa tukhzinaa, hana fadaaxayn, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo. Innaka adigu laa tukhlifu almiicaad, ma jebisid ballanka. Aayaddan waxay tilmaamaysaa abuuritaanka samaawaadka iyo ardada inay ka mid yihiin iyo habeenka iyo maalinta isbeddelkooda aayaadka Ilaahay ee kowniga ah.
Wax weyn weeyaan samaawaadka sidaas u abuuran, maalintii Ilaahay uu abuuray ilyowm wax isbeddela aan lahayn, aan u baahnayn in la rinjiyeeyo, in la kabkabo, in la dayactiro aan u baahnayn. Maalintii Ilaahay uu abuuray ila alyowm ay sidaa u taagan yihiin, dhulka sidaas u fidsan oo bini aadamku uu masaalixdiisa ku qabsado, habeenka isbeddelkiisa iyo maalinta mid walba wakhtigii loogu talagalay aysan daqiiqad ka daahayn kuna darsanayn. Waa aayaad, waa calaamaad tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, qudradiisa, cilmigiisa, kalinimadiisa. La aayaatin waa aayaad, aayaad baa ku sugan liuli lalbaab, kuwa caqliyada leh ayay aayaad ugu sugan yihiin. Wixii aan caqli lahayn marka aayaad uma ah, wax macnaana uguma fadhiyaan. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay: wakam min aayatin fi samaawaati waalardi. Badanaa aayad samaawaadka iyo dhulka ku jirta, yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Marka waxaa ka faa'iidaysta aayaadkaas Allah ee kowniga ah waa dadka cuquusha leh. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu cuquul u sugay dadka cuquushooda uga faa'iidaysta iimaanka iyo aakhiro, laakiin dadka aan waxba ka fahamsanayn iimaanka ama arrimaha aakhiro caqli uma suginin. Waxyaalaha ay ku dhaqmaanna sharcigu caqli uma yaqaanin. Macnaheedu wuxuu yahay marka waxaa aayaadkaas ka faa'iidaysto ay aayaad u yihiin wax caqli leh, laakiin wixii aan caqli lahayn iyaga waxaa dhici kartaba inay si kale u arkaan oo ay dhahaan waa wax iska abuurmay, dabeecaddu ay abuurtay, wax khaaliq ah ma laha, sidaas unbaa loo arkay, sidaas bay isaga samaysmeen, inay sidaas dhahaan aa dhici karta. Sidaa daraaddeeda maqaaladaas oo jirta awgeeda ayaa waxaa noo imaan doonta subxaanaka inay dhihi doonaan oo Ilaahay ay ka nasihi doonaan dadka cuquusha lahu maqaalada noocaas oo jirta, oo dadka mulxidiinta ah ay dhahaan ma tusinayso Rabbi abuuray samaawaadku iyo dhulka iyo waxa jira oo dhan, ee si sudfo ah ayay isaga abuurmay. Waa maqaalo marka ayaan darro tusinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof ayaan darro la doonay unbaa sidaas u hadli kara, qof kale uma hadli karo. Haddii samaawaadka sidaa ah ama dhulka sidaa ah aysan tusinaynin Allah waxdaaniyadiisa, cilmigiisa, qudradiisa, maxaa tusinaya? Iyagoo aayaadka sidaas u waaweyn dhahaya waa iska abuurmeen, dabeecaddaana abuurtay, yaa waxaa dhici karta midkood hadduu gurigiisa ka baxo oo uu qunfulo, oo gurigii oo qunfulan uu u yimaado, oo kadib uu ku arko miiskii cuntada xoogaa khamre iyo hilib khansiir oo u yaalla, wuxuu leeyahay yaa soo dhigay, yaa soo dhigay. Haddii la yidhaahdo cid soo dhigta lama arke eh, sidaa un baa lagu arkay oo dabeecaddaa iska soo dhigtay, ma rumaysanayo. Dabeecaddaa iska abuurtay, dabeecaddaa iska soo dhigtay, wax soo dhiga ma jiraan, sidaa un baa lagu arkay, ma aqbalaa. Dadka sidaas ku hadloona ku tuhmaa inaysan caqli lahayn ay waalan yihiin. Isagana wax arrinkaas ka weyn oo aan arrinkaas la mid ahayn ayuu wuxuu leeyahay waa iska samaysmeen, dabeecaddaa iska abuurtay, wax khaaliqo ay leeyihiinna ma jiraan.
Marka aragtida uu arkahayo aayaadka Ilaahay qofkaas iyo bahaa-imtu aragtida ay arkayaan waa isku mid, wax farqiyada male. Say bahiimadu u aragto aayaadka Ilaahay si ka duwan isagu uma arko, aragtida uu arkaana waxba uma soo kordhiyo. Kuwa marka caqliyada lahu waa aladiina yadkuruuna Allah, waa kuwa xusa Allah qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalay yihiin kuwa fafadhiya, wa calaa junuubihim xaal ay dhinacyadooda u yaalliin. Marka xaalaadkaas ayuu bini aadamku u badan yahay, maruu taagan yahay, maruu fadhiyo, maruu dhinac u yaalo. Macnaheedu waxay tahay marka xaalad kastaba Ilaahay bay xusaan, xaalad ay ka maran yihiin Ilaahay xuskiisa ma jirto. Waxay ku dayanayaan Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ay Caaisha tiri: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi. Ilaahay buu nebiga xusi jiray waqtiyadiisa dhammaan. Dikrigaas wax kasta oo Ilaahay lagu caabudo waa dikri Ilaahay, ama afka ha ka dhaheen sida tasbiixda, tahliilsha, takbiirta, Qur-aanka akhrintiisa, ama cibaado kale ha ku dhex jireen, salaad ha noqoto ama soon ha noqoto. Cibaado kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo waa dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qiyaaman xaal weeyaan, wa qucuudanna xaalkaasay ku cadfan tahay. Wa calaa junuubihim jaaru majruurkaasuna xaal kale waayo, isagana waa jaaru majruur xaal ah oo ismi sariixa oo xaala ku cadfan, wuxuu ku cadfan yahay wa qucuudan. Aayad kale waxay tilmaamaysaa sidaas cagsigeeda, dacaana lijanbihi, jaaru majruurkaas xaal waayo, aw qaacidan, ismigaas sariixa ah oo xaalka wuxuu ku cadfan yahay jaaru majruurha ka horreeyey. Marka ismiga sariixa iyo jaaru majruurka waa la isku cadfi karaa, mid kastana xaal waa noqon karaa. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati walard, waxay ku fekeraan abuuritaanka uu abuuray Allah samaawaadka iyo dhulka. Rabbanaa waa maquulu qowlin maxduuf, yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, maa khalaqta hada baatilan, maadan abuurin kan khalqigan, maadan abuurin abuuritaankan, maadan abuurin baatil, isagoo baatil ah oo wax macno ah iyo wax qaaya aan lahayn maadan abuurin, ee xaq baad ku abuurtay, xaq bayna ku taagan yihiin. Marka sifada wanaagsan oo dadka ulul albaab Allah uu ku sifeeyey waa atafakur fii makhluuqaati illaahi wa fii aayaati illah. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu keenay akhbaar badanoo ku saabsan mas'alatu tafakur fii makhluuqaati illah. Wuxuu keenay nin ka mid ah zuhaadi, Abu Sulaymaan Addaaraani, waxa uu leeyahay: innii la akhruju min manzilii, waxaan ka baxaa gurigayga, famaa yaqacu basarii calaa shayin, ishaydu kuma dhacdo shay, ilaa ra'aytu Allaha calaya fiihi nicmatun waliya fiihi cibra, ilaa shaygaas aan arko waxaan ka arkaa buu leeyahay. Ra'aytu lilaahi, waxaan Ilaahay uga arkaa nicmo shaygaas uu ii geliyey oo aan ka faa'iidaysanayo, iyo cibro uu ii geliyey oo aan ku cibro qaadanayo, wax kastoo ishayda ku dhacdo. Taabiciga la yidhaha Wahb ibnu Munabbih wuxuu yidhi: maa taalat fikratu imri'in qatu ilaa fahima, qof nin fikirkiisu ma dheeraado ilaa waxbuu fahmaa wixii uu ku fekero.
Ayuu fahmaa. Walaa fahima imru'un qatu ilaa calima. Qofku wax ma fahmo weligii ilaa waxbuu ka bartaa wax uu fahmo. Walaa calima imru'un ilaa camila. Qofna aqoon ma yeesho ilaa aqoontaasuu ku camal falaa buu yidhi. Cabdullaahi Mubaarak baa wuxuu leeyahay, nin baa wuxuu soo maray raahib, nin mutacabid ah, cinda maqbaratin wa masbala. Ninkaas wuxuu joogay maqbaro iyo meel qashin qub ah. Fanadaahu, ninkii baa wuxuu ku yidhi: yaa raahib, ina cindaka kanzayni min kunuusi dunya laka fiihimaa muctabar. Waxaa agtaada yaalla, buu yidhi, laba kanzi, laba kayd oo adduunyada kaydadkeeda ka mid ah oo lagu cibro qaato. Kanzu rijaal, nimanka kanzigooda waa qubuurta, buu yidhi. Qubuurtii baa aruurisay, qubuurtay ku aruursan yihiin, qubuurtay ku diyaar yihiin. Waa kanzu rijaal qubuurta. Wa kanzu lamwaal, masbaladaanna waa kanzigii amwaashuu yidhi. Amwaashii bani aadamku ay haystay aa lagu soo aruurinayay. Qashinku maal buu ka yimaaday, qashin maal la'aan kama yimaado, maal buu ka yimaado. Wuxuu ka soo naqliyay alimaam Ibnu Kathiir can Cabdillahi bni Cumar annahu kaana ida araada an yatacaahada qalbah, hadduu doonahay qalbigiisa xoogaa inuu fiiriyo xaalkiisa, ya'ti alkhariba, wuxuu u imaanayay meel kharaab ah, fayaqifu calaa baabiha, markaasuu albaabkeeda istaagahaya, fa yunaadii bisawtin xasiin, cod ay murugula socoto ayuu ku naadinayay, fayaquulu: ayna ahluk? Khariibadaani dadkaadii iyo ahalkaadii aawo? Uma yarjicu ilaa nafsihi, markaasuu isagu isu jawaabayay, wuxuu dhahayay: kullu shayin haalikun ilaa wajhah. Waxa uu ka soo naqliyey Ciisa calayhi asalaam inuu yidhi: ya bna aadam addaciif, ibni aadamka daciifka ahow, ittaqi illaaha xayumaa kunta, ilaahay ka cabso meeshii aad joogtaba, wa kun fi dunyaa dayfan, adduunyadana noqo marti, wattakhid ilmasaajida beytan, ka samayso masaajida guri aad ku hoyato, wacallim caynayka albukaa, labadada indhood bar ooyinta, wa jasadaka asabra, jasadkaadana bar sabarka, wa qalbaka alfikra, qalbigaadana fikir bar, walaa tahtama birisqi qadin, berri risqa aad cunayso maanta ha ka fikerin buu leeyay, berrigiisu imaanaya. Sufyaan Thawri ayaa samada fiiriyey, markii uu arkay waxa isku sharaxan xidigaha dayxiya, qushiya caleyh, miirkaa ka tegiyey, waa miir daboolmayba say u ta'fiiriday yani aayadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa innaka man tudkhil naar, adigu ninkaad naarta geliso, faqad akhsayta, waad fadeexayday. Akhzaa yukhzii bimacnaa waa fadeexeeye way. Hulaasigeedu waa khaziya yakhzaa khizyan, bimacnaa iftadaxa. Waxaa kaloo jira khaziya yakhzaa khazaayatan, bimacnaa istaxyaa, wuu isu sheexyaa, masdarkay ku kala bedelan yihiin. Khaziya yakhzaa khizyan bimacnaa waa fadeexooda, khaziya yakhzaa khazaayatan bimacnaa wuu isu sheexay. Marka waxay Ilaahay ka baryayaan Inuusan naarta gelin. Ninkii uu naarta geliyo wuu fadeexeeyey, wuu ihaanaystay. Wamaa lidaalimiina min Ansaar, daalimiintuna Ansaar ma laha, wax u gargaara yowma alqiyaama ma helayaan, mana laha. Culammadu xoogaa waa isku khilaafeen. Faqad akhsaytahu ma waxaa loola jeedaa kafarada naarta ku jirta, oo ma kuwaasaa kuwa Ilaahay uu fadeexeeyey, mise qofkii naar gala, ama kaafir ha noqdo ama saaxibu macaasi ha noqdo, Ilaahay waa fadeexeeyey? Waa iskhilaafeen culammada. Waxay leeyihiin qayb ka mid ah mufasiriinta, faqad akhsaytahu waxaa loola jeedaa alkafara, maxaa yeele wamaa lildaalimiina min Ansaar ayaa waxay tusinaysaa kafaro, oo daalimiinta waxaa loola jeedaa halkan alkafara. Aayaad kaleeto ayaa tilmaamaya daalimiinta in loola jeedo bimacna alkafara, waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ina ashirka la dulmun cadiim. Marka waxay leeyihiin khizyiga Ilaahay uu ku fadaxaynayo qofku naarta geliyo qof kaafir ahay dhaheen. Qolo kale waxay dhaheen maya, khizyigu waa ka dhaxeeya kaafirka iyo qofka caasiga oo naarta gala, laakiin waxay dhaheen khizyu lmu'min duuna khizyi lkaafir, khizyun duuna khizyin, khizyun duuna khizyin, yacni fadeexadiisa way ka fududahay qofka caasiga oo naarta gala fadeexada qofka kaafirka. Laakiin ayadda waxaa ka muuqata faqad akhsaytahu qof kaafira in loola jeedo, maxaa yeelay waxaa daba taalla wamaa lildaalimiina min Ansaar. Qofka muslimka ah ee caasiga ee naarta galana Ansaar buu leeyahay, waayo wax u shafeeca oo naarta ka soo saara ayaa Ilaahay siinaya. Ambiyaduna waa shafeecaan, dadka saalixiintahana waa shafeecaan. Marka qof loo shafeecay oo naartii laga soo saaray ma dhici karto in la yidhaahdo wamaa lildaalimiina min Ansaar. Ansaar buu yeesha qofkaas Ilaahay uu siiyey. Rabbana ya rabbana inanaa samicnaa munaadiyan, innagu waxaan maqalnay mid naadinaya, yunaadi liliimaan, iimaanku ugu naadinaya dadka, an aaminuu. Antaas waa mufasira, an almufasira. An aaminuu birabbikum waxa uu ku naadinayaa waxay tahay rumeeya rabbigiina. Fa aamanaa rabbanaa, markiiba way ka aqbaleen wixii uu u naadinayey, waxay dhaheen aamanaa rabbana, fakfir lanaa dunuubana, dunuubteenna dhaaf, noo dhaaf dunuubta. Dunuubtaas marka waa kabaa'ir. Wakafir cannaa sayi'aatina, nagana dabool, naga astur sayi'aadkeenna oo ah sakaa'irta. Marka asayi'aat sakaa'irta lagu magacaabaa, sida Allah uu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka haddii sayi'aad la sheegay, waxa kaleeto la socdaa waa kabaa'ir waayo. Marka Ilaahay bay waxay ka baryayaan inuu dembiyadooda kabaa'irta ah iyo kuwa sakaa'irta ah uu u dhaafo. Watawafanaa maca alabraar, na oofso la jirka kuwa abraarta ah, kuwa baariyaalka ah oo Ilaahay baari u ah oo addoomihiisa baari u ah. Maciyadaas marka maxay tilmaamaysaa? Maxay tahay? Dadka baariyaalka miyaa hal mar wada dhinta? Wada dhintaan hal mar, mid walba ajal buu leeyahay. Marka maciyadu maxay tahay? Watawafanaa maca alabraar waa maciyatu lwasfi, annakoo iyagaa la jirna oo kala jirna xagga iimaanka, xagga islaamka na oofso. Ila hadday islaamkii ku khilaafaan ama islaamnimadii iyo iimaankii ku khilaafaan, waa kala tageen.
Lama jiran abraarta. Marka waa maciyatu aliimaan waalislaam, alsuxba fi lislaami waaliimaan, innakoo islaam iimaankii ku jirna na oofso oo aan khilaafin dadkii abraarta ahaa. Rabbanaa alabraar dad baariyaala waaye wanaagsan oo Ilaahay baari u ah, amarkiisa qaata, khalqigana baari u ah, waalidkooda baari u ah. Dadkaas weeyaan dadka abraarta ah. Bacdu salaf baa waxay leeyihiin waa dad aan dhibaato geysan abraartu, xataa quraansho aan dhibaato u geysan, quraansho aan dhibaato u geysan ayaa loola jeeda alabraar. Alabraar wax dhibaataa ma geystaan, wax aan ka mudnayn dhibaato uma geystaan. Rabbanaa wa aatinaa, Rabbigay nowna sii, maa wacadtanaa calaa rusulika, wixii aad noogu ballan qaaday alsinada rusushaada oo ah thawaab adduunyo iyo thawaab aakhiro khayrkiisa. Fa aataahum allahu thawaab addunya wa xusna thawaab alaakhirati baan soo maray. Wixii aad noo ballan qaaddo alsinada rusushaada noogu ballan qaado oo thawaab wanaagsanoo adduunyo ah, thawaab wanaagsanoo aakhiro ah nasiib. Ilaahay wuxuu ballan qaaday miyuu ka laabtaa? Walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati, ana fadaxayn yowma alqiyaama, innaka laa tukhlifu lmiicaad. Mar haddii marka uu ballanqaadkiisa uunan baajin, maxay uga dalbayaan inuu siiyo wixii uu ugu ballanqaaday alsinada rusushiisa? Culammadu waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa yacni islaamnimada lagu dil, markaas ayaan helaynaa wixii aada noogu ballan qaaday alsinada rusushaada. Marka yaanan inagu ballankii ka bixi waayo marka ee iimaankii nagu sug ilaa aan geeriyoonno. Haddaad iimaanka nagu sugto, waxaan helaynaa wixii aad alsinada rusushaada noogu ballan qaaday. Marka wa aatinaa maa wactanaa calaa rasulika macnaheedu waxay tahay islaamnimada nagu sug xata alwafaat. Fastajaaba lahum rabbuhum. Kelimadaas istajaaba waxaa ku jirta siin iyo taa oo asalka faa'iidaysa altalab, laakiin hadda talab loolama jeeda eh, bimacnaa ajaaba waayo, bimacnaa ajaaba wuu ajiiba waayo. Fastajaaba lahum, istajaaba lahu waa la yidhaahdaa, laan baa lagu gudubsiiyaa, ama istajaabahu idan waa la dhihi karo. Marka fastajaaba lahum yacni ajaabahum, wuu ajiibay, rabbuhum rabbigooda, annii laa udiicu, anigu inaanan dayacaynin, camala caamilin minkum, mid camal falay oo idinka mida camalkiisa, oo min dakarin lab ah aw unhaa ama dhadig ah, bacdukum min bacdin, gabalkii gabal kaluu ka mid yahay. Faaladiina haajaruu, kuwa soo hijrooday, wa ukhrijuu min diyaarihim, iyo kuwa laga soo bixiyey guryahoodii, wa uuduu fii sabiilii, Iyo kuwa lagu dhibay waddadayda, wa qaataluu, iyo kuwa dagaalamay, wa qutiluu, iyo kuwa la dilay, la ukafiranna, waxaan ka qarinayaa, waxaan ka asturhayaa, canhum, xaggooda, sayi'aatihim, dembiyadoodii yaryaraa, wala udkhilannahum jannaatin tajri, waxaan gelinayaa jannooyin, tajrii min taxtiha alanhaar, hoostooda ay ka ordayso webiyadu, hawaaban min cindi illaah. Uhiibuhum hawaaban, waxaan abaalmarinayaa abaalmarin oo min cindi illaah, Allah xaggiisa ka timid. Wallaahu, Allah, cindahu, agtiisa waxaa ah, xusnu thawaabi, abaalmarin wanaagsan. Markay Ilaahay soo baryeen oo weliba ay ku soo baryeen lafdi rabbi, lafdi Allah kuma soo baryin ama magac kale oo ah magacyada Ilaahay kuma soo baryin, laakiin waxay ku soo baryeen rabbi, oo macnaheedu uu yahay maadaama aad adiguna abuuratay oodna leedahay oodna hagaajiso, magacaadaas ayaan kugu baryaynaa, waxa aan kaa doonayna inaana siiyo. Marka lafdi rabbi bay adeegsadeen, shan goor bay soo celceliyeen: rabbanaa, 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 rabbanaa. Jacfar Saadiq baa wuxuu yidhi: man xasabahu amrun, ninkii arrin uu ku dhaco, faqaala khamsa maraatin, shan goor yidhaahda rabbanaa, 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 najaahu allahu mima yakhaaf, waxa uu ka cabsanayo Ilaahay waa ka badbaadinayaa, wa acdaahu maa araad, waxa uu doonayana waa siinayaa. Markaasaa lagu yidhi: min ayna lak? Warkaas xaggee ka heshay, xaggee ka keentay? Faqara'a, aayaad kuwan buu akhriyey: rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar, rabbanaa inaka man tudkhil innaar, rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan, rabbanaa faqfir lana dunuubana, rabbanaa waatina maa wacdtana calaa rasuulika. Shan goor markii lafdi rabbana ay timid ayaa Allah wuxuu daba dhigay fastajaaba lahum rabbuhum. Aayad buu kala soo baxay markaa. Fastajaaba lahum rabbuhum. Umu Salama ayaa waxay nabiga ku tiri: laa nasmacu llaha dakara annisaa fi lhijrati bishay. Ma maqlayna bay leedahay Allah inuu sheegay haweenka oo hijrada inuu wax ku sheegay, niman kaliyaa la sheegay, faaladiina haajaruu, mee haweenkii aawa bay tiri. Faanzala allahu fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unhaa, bacdukum min bacd. Aayaddaas buu Ilahay soo dejiyey. Marka haweenku iyo raggu takaaliifta Ilaahay iyo abaalmarintiisa waa u sinan yihiin, waana isugu mid. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum, annii anigu laa udiicu, ma dayacahayo, camala caamilin minkum, mid camal falo adinka idinka mida camalkiisa marna ma dayacahayo, abaalmarkiisuu leeyahay. Bacdukum min bacdin, gabalkiin gabalka kale ayuu ka mid yahay. Maxaa loola jeedaa dadkan dadkaani ka mid yihiin haddii la yidhaahdo? Waxaa loola jeedaa waa dad Arrinu ay ka dhaxaydo oo isku qadiyad ah oo isu gargaaro. Bacdukum min bacdin, dadkaanu dadkaanay ka mid yihiin, macnaheedu waa isdhaleen ma ah, laakiin waa dad arrinu ay ka dhaxaydo oo isu gargaara oo arrin wadaaga. Carabtu waxay tidhaahdaa anta minii wa ana minka, yacni isku midaan nahay, arrin baa naga dhaxeeya. Wuxuu Allah leeyahay almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacdi. Cagsiga dadkii aan shaqo isku lahayn waxna ayna ka dhaxayna maxaa la dhahaa? Lasta minii walastu minka, wax naga dhexeeya ma jiraan, kala baxana. Beyt uu leeyahay Naabiqa Dubyaani ayaa waxaa ku jiray idaa xaawalta fii asadin fujuuran fa innii lastu minka walasta minii. Kolba ninbuu la hadlayaa, marka wuxuu leeyahay qabiilada Bani Asad la yidhahda faajirnimo awgeed haddaad isku daydo inaad wax u geysato, fa innii lastu minka walasta minii, kala baxana, wax naga dhexeeyana ma jiraan. Marka gabolkood gobolka kale ayuu ka mid yahay islaamnimada, diinka, nusrada. Faaladiina haajaruu, kuwaa hijrooday. Hijradu waxay tahay qofka oo dhulkiisii ka baxa haddii diinkiisii uu ku badbaadi waayey ee meel kale oo diinkiisa uu ku badbaado ilaahayna uu ku caabudo goobta weeyaan hijradu. Faaladiina haajaruu, hijrada marka waa ikhtiyaar, qofka khiyaarkiisa wax ku xiran wey. Wa ukhrijuu, la bixiyey, khiyaarkood laguma bixin, dad qasab lagu bixiyey waayo. Wa ukhrijuu min diyaarihim, iyo kuwa laga bixiyey diyaartooda. Wa uduu fii sabiili, iyo kuwa lagu dhibay waddadayda, diinkayga. Wa qaataluu, iyo kuwa dagaalamay oo acdaa'da Allah la dagaalamay. Wa qutiluu, iyo kuwa la dilay, dhammaantood la ukafiranna canhum sayi'aatihim, waan ka fogeynaya, ka asturahaya sayi'aadkooda. Wala udkhilannahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, waxaan gelinayaa jannooyin ay hoostooda webiyadu qulqulayaan. Hawaaban waa mafcuul ficil maxduuf waa ka dhigi kartaa. Yuctiihim hawaaban min cindi illaah, wuxuu siinayaa Allah, ama uctiihim hawaaban min cindi illah, waxaan siinayaa hawaab xag Allah buu yimi. Marka hawaab weyn waaye, maxaa yeelay waxaa la socota cindiyada Allah, hawaab weyn waaye. Waxaa laga fahmayaa min cindi illaah. Qof madaxa oo maal leh haddii aad shaqo wanaagsan u qabato ee uu ku yidhaahdo abaalmarintaydu agteydu, abaalmarintaadu agteeda bay taallaa, maxaad ka malaysanay? Maxaad u cajaa'ib badan. Rabbulcaalamiin hadduu yidhaahdo marka hawaabkaadu agteyduu yaalla, maxaad ka malaysanaysa? Wax weyn baan ka malaysanaynaa. Wallaahu mubtada weeye, cindahu xusnu thawaabi waa mubtada ay khabar lilmubtada ilawal. Wallaahu cindahu xusnu thawaab. Laa yagurannaka, yayna ku khadeecin, taqalubu aladiina kafaruu, gadgadoonka kuwa kufriyey, filbilaadi, waddamada ay ku gadgadoomaan. Mataacun huwa, gadgadoonkaas waa mataacun, manfaco waaye, qaliilun ee yar. Uma ma'waahum jahannam, kadibna Hoygoodu waa jahannamo. Wa bi'sa almihaad, waxaa xun firaash jahannamo ayaa xun. Laakin aladiina taqow, laakiin kuwa cabsaday, rabbahum rabbigooda ka cabsaday, lahum jannaatun tajri, waxay leeyihiin jannooyin, tajri min taxtiha alanhaar, ay hoosteeda qulqulayso webiyaalku, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waara jannooyinkaas. Nusulan min cindi illah, iyadana mafcuul lificlin maxduuf ka dhig. Jacalaha allahu wuxuu ka yeelay nusulan martisoor oo min cindi illaah, jannooyinkaas waa martisoor xag Allah ka yimid. Wamaa cinda allah, wixii Allah agtiisa ah ayaa khayrun lilabraar, u khayr badan baariyaalka. Jamcu barrin weeyaan, waa qof shaqo wanaagsan, wax fujuura iyo wax xumaana aysan ka imanin. Xasanulbasri baa yidhi: alabraar aladiina laa yu'duuna adarra, aladiina laa yu'duuna adarra. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: inamaa samaahum allahu abraaran, Allah wuxuu ku magacaabay abraar, liannahum baruu alaabaa'a waalabnaa, dadkaas waxay baariyaal u noqdeen aabbaa'doodii iyo ilmahoodii. Kamaa ana liwaalidayka calayka xaqan, sida labada waalid ay xaq ugu leeyihiin, kadalika liwaladika calayka xaq, sidaas oo kale waalidkaada xaq buu kugu leeyahay. Baarinimaa ka suura gelaysa aad u samayso asaga ood baari u noqoto. Waladka in baari loo noqdo, la hagaajiyo magaciisa, la hagaajiyo tarbiyadiisa, baarinimada waalidka uu waladka u samaynayo ka mid. Wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Laa yagurannaka, yayna ku khadeecin, yayna ku dhagcin, taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, dhaqdhaqaaqa iyo laablaabashada kuwa kufriya ee bilaadda ku warwareegaya. Khidaabkii u dhacahaya rasuulku u dhacahaya, laakiin maqsuudka waa ummaddiisa. Khidaabka maqsuudkiisa waa ummadda, ama qof kastoo maqlahaya khitaabkaas ayuu u dhacahaya. Qofku inuu ku khadeecmo ma aha. Marka kuwa kufriyey laablaabashada waddamada ay marmarahayaan, sharqi iyo qarbi, januub iyo shimaal, socodkooda, safaradooda, say adduunyada ugu sahlan tahay, sida safarku ugu sahlan yahay, siday dadka u dhacahayaan, waddamadooda ay u hujuumahayaan, adduunyada u sahlanaatay, meeshay rabaanay marahayaan. Diyaarad gaalo ay leedahaa 20 sano kor maraysa, galab iyo subaxba, waxay ka idmata lama arko. Dadka iscashi bay ku haydaa, intaas waxbay musawiraydaa, waxbay tajasusaydaa. Yaa u idmay? Xuquuqda ay sheegahayeen aawo? Waddamada xuquuq bay leeyihiin, xuduud bay leeyihiin, aawo? Kulluhu awhaam. Laakiin mataacun qaliilun, khabar waayo limubtada maxduuf. Dhaqdhaqaaqaas waa un manfaco yar, manfaco yar weeye. Uma ma'waahum jahannamu, kadibna hoygoodii meeshay usoo hoyanayeen waa jahannamo. Wa bi'sa almihaad, waa xaana xun firaash jahannamo yaa xun. Ayib, uma ma'waahum waxaa laga fahmaa marka qofka maalintii hadduu soo warwareego guriguu soo hoydaa, meelaha maalintii uu soo marahayo qaraar uma laha.
Qaraarkiisu waa hoygiisa. Ilaahay wuxuu ka dhigay marka adduunyada ay joogaan dhaqdhaqaaq yar oo hoyaadkiisii uu ka dambeeyo jahannamo u yahay bay adduunyadii oo dhan noqotay. Haddii hadda la yidhaahdo qof bishaan raaxayso, waxaa rabto cunno, cabitaan, shahwo, dhar, baabuur, lacag, bisha dambena waa lagu gubahayaa, maxay macnaha ugu fadhidaa bisha raaxadeeda? Bisha dambena waa lagu gubayaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka dhaqdhaqaaqa iyo orodka adduunyada iyo tanacumkeeda iyo jahannamo ka dambeeya? Waa un intaas. Bishaan raaxayso, si fiican wax u cab, si fiican wax u cun, meeshaa rabto mar, baabuurkaa rabto raac, bisha dambena waa lagu gubahayaa. Wax macnaa kuma fadhiyo. Laakin aladiina taqow rabbahum, laakiin kuwa ka cabsada rabbigooda iyagu sidaas ma aha. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Nuzulan waa mafcuul bihi lificlin maxduuf. Jacalaha Allah, waxa uu ka dhigay jannooyinkaas nuzulan min cindi illaah, martisoor Allah xaggiisa ka yimid. Wamaa cinda Allaahi, Allah subxaanahu wa tacala agtiisa wixii ah ayaa khayrun lilabraar, dadka abraarta u khayr badan. Abu Darda ba wuxuu ka soo noqlay Imaam Ibnu Kathiir inuu yidhi: maa min mu'min ilaa waalmowtu khayrun lah. Qof kastoo mu'mina geerida u khayr badan, nolosha geerida uga khayr badan. Wamaa min kaafirin ilaa waalmowtu khayrun lah. Kaafir kastana geerida uga khayr badan inuu noolaado. Waman lam yusadiqnii, ninkii aan rumayn oo warkayga la yaabay, ha akhriyo wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar, wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar. Hana akhriyo walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numlii lahum khayrun lianfusihim inamaa numlii lahum liyasdaaduu ifman walahum cadaabun muhiin. Markaa gaal 50 sano nool iyo mid 60 sano iyo mid 40 sano, 40 sano ku dhinta wuxuu ka dhib yaryahay midka 50 ku dhinta, mid 50 ku dhinta wuxuu ka dhib yaryahay mid 60 ku dhinta, wahaakada. Maxaa yeelay intuu nool yahay jaraa'im iyo dembiyuu ku sugan yahay oo uusan ka dhammaanayn, cuquubaad zaa'idayna leeyihiin. Maxaa u raba marka? Koor horeba inuu iska dhintaa u raba. Wa ina min ahli lkitaab, waxaa ka mid ahlulkitaabka, laman yu'minu billaah, nin rumaynayo Allah, wamaa unzila ilaykum, iyo wixii laydinku soo dejiyey qur-aanka, wamaa unzila ilayhim, iyo wixii iyaga loo soo dejiyey oo kitaabkoodii ah, khaashiciina lilah, iyagoo ka cabsanaya Allah, laa yashtaruuna, ku iibsan maayaan, biaayaati illaahi, aayaadka Allah, hamanan qaliilan, lacag yar ku iibsan maayaan. Ee aayaadka Allah way ka run sheegayaan, sida ay yihiin ay u sheegayaan. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, kuwaas waxay leeyihiin ajarkooda cinda rabbihim. Ina Allaha sariicu lxisaab, Allah xisaabkiisu waa miduu degdegayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyayo, isbiruu, sabra, wasaabiruu, cadowga Ilaahayna la sabra, waraabituu, ku xirta fardaha xuduudaha muslimiinta, wattaquu llah, ka cabsada Allah, lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin inaad liibaantiin. Aayaddan waxay ammaanaysaa bacdu ahlilkitaab. Dhammaantood ma wada dhalacaysna, laakiin qaybo yaryar oo wanaagsan ayaa Ilaahay ammaanaya. Wa ina min ahli kitaab, waxaa ka mid ahlukitaab, Ama yahuud ha noqdeen ama nasaaro ha noqdeen, sida yahuudda uga soo islaamay cahdigii nabiga Cabdullahi bni Salaam, ama nasaarada cahdigii nabiga uu Najaashi ka soo islaamay. Laman yu'minu billaah, nin rumaynayo Allah, wamaa unzila ilaykum, iyo waxaa lidiin soo dejiyey Qur-aanka, wamaa unzila ilayhim, waxa iyaga loo soo dejiyey kitaab, khaashiciina lilah, ayagoo Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay u khushuucayo, laa yashtaruuna biaayaati illahi tamana qaliila. Meesha kuwa ahlu kitaabka ah oo kafarada ah ay aayaadkii Allah kutubtooda ku oolay oo nebiga awsaaftiisa ka warramaysay ay ku iibsadeen xoogaa lacag ah oo yar, si aan madaxtinimo iyo maal u dhaafinin. Laa yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliila, iyagoon ku iibsanin aayaadka Allah lacag yar. Ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim, kuwaas waxay ku leeyihiin ajarkooda rabbigooda agtiisa. Ina Allaha sariicu lxisaab. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir, sifadahaas yuhuudda waa laga helaa, walaakin qaliilan, laakiin wax yuhuud ka islaama markii loo fiiriyo waxa nasaara ka islaama waa yaryihiin. Kama wujida fi Cabdillahi bni Salaam waamhaalihi miman aamana min axbaari alyahuud walam yabluguu casharata anfus, 10 maysan gaarin buu leeyahay. Wixii yuhuud oo islaamay 10 mayna gaarin. Wa ama anasaara fakaiiru minhum yahtaduuna wayanquuduuna lilxaq, laakiin nasaarada wax badan ayaa hanuuna oo xaqa u hoggaansama. Wuxuu keenay halkan Jacfar bin Abi Taalib markii uu akhriyey suuratu Alkahfi Najaashi agtiisa iyagoo qasaawisadii iyo culummadiisii ay ag joogaan, wuu ooyey Najaashi, ayagiina waa la ooyey ilaa ilintooda ay garkooda ka de'day. Markuu geeriyooday Najaashi, nabigu wuxuu yidhi: "Istakfiruu liakhiikum." Bacdu nnaas baa waxay dhaheen: "Ya'murunaa an nastakfira liciljin maata biardi alxabash." Bahal gaal ah oo ku baktiyey dhul xabasheed uu hadda wuxuu leeyahay haloo dembi dhaaf weydiiyey. Fanazalat: "Waina min ahli lkitaabi laman yuuminu billah wma unzila ilaykum wma unzila ilayhim khaashiciina lilah." Waxa uu leeyahay Zubayr, Najaashi wakhtigii aan la joognay ayaa cadow ku soo duulay. Markaasaa muhaajiriintii u imaadeen, markaasa waxay ku dhaheen: "Innaa nuxibu an nakhruja ilayhim xataa nuqaatila macaka." Cadowgaas kugu soo duulay waxaan jecelnahay inaan u baxno oon la dagaalanno. Wa taraa jur'atanaa, waxaan arki doontaa geesinimadeena. Wanajziika bimaa sanacta bina, waxaanan kugu abaalmarinaynaa wanaaggii aad noo samayday iyo soo dhowaanta soo dhowayntii aadna soo dhoweyso. Markaasuu yidhi: "Laa, laa, dawaaun binusrati illaahi khayrun min dawaa'in binusrati innaas." Dawo oo ka imaata Ilaahay gargaarkiisa ayaa waxay ka khayr badan tahay dawo ka imaata dad gargaarkiisa. Marka anaa iska celinayo, yidhi, Ilaahay u wakiilanaya, adinku iska joogiy, dagaal waxba hayla aadinina. Alimaamu Kathiir marka waxa uu tilmaamahayaa nasaarada waxa ka islaamaa inay waqtigii nebiga badnaayeen, laakiin yuhuudda ayna 10 gaarin. Wa ila lyomna saas waaye. Nasaarada meel kasta ay joogaan hadday helaan dad saadiqiin, dad saadiqiin oo diinkooda ka run sheegaya oo ay ka badbaadi lahaayeen dhagarta yuhuudda, Wax badan aa ka soo islaami lahaa, maxaa yeelay cuqadka iyo sharta gaamurtay oo Yuhuudda ku gaamurtay iyagu kuma jirto. Laakiin Yuhuuddiina dhinacay ka shidaysaa, dadkii muslimka ahay dhaqan xumadoodiina dhinac kaluu ka shidaya. Maca daalika waa iska islaamaan, mar walba waxbaa islaamaa la leeyahay. Mar baa nin wuxuu yidhi dadkan Yurub jooga haweeney maalka goobitaankiisu waa mushkilad. Haweeney baa intay tagtay xafiisyada ama goobaha dadka qaabila ee waxay tiri ninkii anigu waan kala tagnay. Kolba markii la kala tago ayaa lacag gaara la helaa oo ay haweenku lacag gaara helaan. Marka ninkii ayadiiba waxay ku heshiiyeen inay guri gaara degto oo ay sajisho ninkii anigu waan kala tagnay oo lacag gaara gaaladu ay siiyaan. Maxaa yeeley waxay ku dadaalaan iyagu guri dhisan inay burburiyaan biayi dariiqa. Marka ninkii waan kala tagnay lacag gaara ku siinaya, lacagtaasay marka dadkuna danaynayaan, laakiin waa isqabaan. Maantii dambe ayay isbitaalkii tagtay iyadoo uur laho dhalaysa. Markaasay waxay tiri waxaan rabaa haween inay i durto. Markaasay ninkaana ku durayo, ninkaan ima duraya tiri, haweenha i durto. Markaasay waxay dhaheen canuga caloosha aa ku shidooyaa dhalay. Markaasay tiri zino waayo, lama dhehi karto ninkiibaa iga dhalay, ninkii baan isqabnaa ma dhihi karto, zino waayo. Ee waana zinaysanaysaa ay ku dhaheen, yaan lay durina waa leedahay, diinkaada masaasaa ku taalay dhaheen, diinkaada masaasaa ku taalay inaad zinaysato oo zinaduna ay kuu furan tahay, nin bini aadan ahoo ku durahay adigana aad dhibsato. Marka dhaqan xumada muslimka iyo dhagarka Yuhuudda aa wax badan islaamnimadii ka celisay. Maca daalika waa islaamaan har iyo goor. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa rumeeyow, isbiruu sabra. Xasan Albasri wuxuu yidhi umiruu an yasbiruu calaa diinihim, waxaa la amray inay ku sabraan diinkooda aladii irtadaahu allaahu lahum wahuwa alislaam, inay diinkooda ku dheganaadaan oo ay ku sabraan ayaa la amray. Falaa yadacuuhu lisaraa walaa lidaraa walaa lishidda walaa lirakhaa xataa yamuutuu muslimiin. Diinkooda inay ku sabraan oo ku dheganaadaan ayaa la amray oo aysan ka tegin waqti fudayd, waqti culays, waqti shiddo, waqti rakhaa, ilaa ay ka dhintaan iyagoo muslimiin. Wasaabiruu, waxaa la amray an yusaabiruu acdaa, inay la sabraan cadowgaa ka soo horjeeda oo dagaalka kula jira inay la sabraan. Waraabituu, muraabata waxaa loola jeedi xuduudaha muslimiinta oo gaalada ay xuduudda kala leeyihiin ayaa dad ixtisaaban wa ribaatan ay meelahaasay tegi jireen ayagoo hubkooda iyo fardahooda wata oo xuduudda dadka muslimiinta ka waardiyeeya inay si mufaaja'a gaalada usoo gasho. Meelahaasay ka waardiyeyi jireen dadka muslimka, muraabata la dhihi jiray. Marka muraabadadooda laakiin sharciga way ka caamsan tahay qofka oo meelahaas jooga, meelahaas xuduudda dadka jooga ribaad ay ku jiraan. Qofka cibaado ku dhex jira oo ku sabrana isagan ribaadu ku jira. Axaadiis badan oo ku saabsan ribaadka ayuu keenay Imaam Ibnu Kathiir, oo ka mid yahay xadiid Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: Alaa ukhbirukum bima yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Isbaaqu alwuduuc cala almakaarih wa kahratu alkhudaa ila almasaajid waintidaaru asalaati bacda asalaa. Ninkii intuu cishaha dukado, intuu maqribka dukado cishaha suga, ama intuu casr dukado maqrib suga, ama intuu duhur dukado masaajidka ku jira oo niyadaas ugu jira. Maaha aada iska seexatid duhurkuu dukado ama casirka, bal inta casirka iska seexo, maya. Ninkaas hurda ugu joogaa, cibaado uguma joogo masaajidka. Masaajid ku cibaadayso, duhurkii waa dukatay, casirkii ku gaar, niyadaasuu u joogaa masaajidka. Waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum alribaad, fadalikum alribaad, fadalikum alribaad. Suuraddan marka axaadiis badan oo ku saabsan aayaadkan ayuu keenay Imaam Kathiir, aad u badan. Axaadiidaas ay ka mid yihiin nabiga sala allahu calayhi wasalama markuu habeenkii ka kaco waxa uu akhri jiray aayaadkan, ina fii khalqi asamaawaati waalard ilaa aakhir suura ayuu akhri jiray. Marka suuraddan waxay ku dhammaatay Ilaahay subxaana wa tacaala oo amraya dadka mu'miniinta ah taqwada Ilaahay, sabarka iyo musaabarada, maadaama xoogaa dhibaata ay ka dhacday dagaalkii Uxud ayaa waxaa la xusiisinaya inay fool jignaadaan oo ay ku dadaalaan meelaha uu cadowgu ka soo geli karo inaysan bannaan, iyo taqwada Ilaahay. Intaasay suuraddan ku dhammaatay: alamru bisabr walmusaabara walmuraabata wa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasallam.